Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waa mid ka caagan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo diyaaradaha kadib markii ay dowladdu xirtay dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dhinaca hawada. Wax duulimaad ahna shalay iyo maanta kama jirin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho marka laga reebo diyaaradaha wafuudda imaaneysa. Wuxuuna dalka maanta martigelinayaa saddex madaxweyne, saddex wasiir gaashaandhig iyo saddex taliye ciidan oo ajnabi ah. Waxaana laga hadlayaa arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya. Shirka maanta ee Muqdisho waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambeysay in ay martigeliso shir madaxeedka heer gobol sanadkii 2016-kii oo Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha dalalka IGAD. Shirkan ayaa la filayaa in lagu falanqeeyo taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku saareen deegaano badan oo Al-Shabaab muddo ay gacanta ku hayeen. In la sameeyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore. Baaq midaysan oo ku wajahan caalamka, kaas oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya si ay deg deg ugu soo gabagabeeyaan dagaalka Al-Shabaab. Bulshada caasimadda Muqdisho ku nool ayaan maanta isu gudbi karin maadaama uusan socod gaadiid jirin. Dadka xoogmaalka ahna waa kuwa cagahooda maalaya si ay quud maalmeedka qoyskooda u maareeyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalin ka hor ka hadlay xarunta Golaha Shacabka ayaa si weyn u naqdiyey tallaabooyinka ay hay-adaha amniga dowladda ku xirayaan jidadka.
Maalin kasta muwaadinka Soomaalida wuxuu ku dhiban yahay meelou maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulimaadka la hakiyo. War dadkii annagoo isna xirana wax ma ogin, idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan isku dayre xildhibaan iyo xasaanadaan kusoo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysala iyo waana socoleeyihin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga inay hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadku xirayaan, ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uulaha inta maraayo, madaxweynaha inta maraayo, ama ku kalaa imaanayo, jidadka qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkan, uma joogna annaga dadkan. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.